Horreyntii waxaan siinayaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Bal xaggiina maamulka Jubbaland sideed wax u wadaan waktigan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sahre, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Saad la socoto Sahre, hadda adduunyada maanta waa hal tuulo, wax badan oo bini aadamka ku kala qarsoon ma jiraan. Jubbaland doorashadeeda meel fiican bay maraysaa. Saad la socotana mandate-kii iyo xulashadii golaha baarlamaanka cusbaa baa lagu jiraa la siin lahaa. Waxaa xigi doona doorashadii madaxtooyada. Marka doorashadii baarlamaanka guddiga doorashada madaxa banaan baa wada sida dastuurkaba uu qabo Jubbaland. Jadwal bay sameeyeen, marxalado fara badan baa lasoo mariyay, wejiye kala gedisan. Maanta waxay taagan tahay odayadii oo soo xulay xildhibaanadii. Waxa inoo xig waxaa weeyaan in xildhibaanadii cid Ilaahay u nasiibo oo ku guuleysto la kulmiyo, la dhaariyo, ayagana ay guddoonkoodii doortaan, kadibna doorashadii madaxweynaha la galo.
Tahay. Bal dhinaca kaleeto maanta iyaguna waxa ay doorteen guddiga doorashada u matalaya amaba guddiga doorashada ee Jubbaland ayay maantana dhinacii mucaaradka amaba musharaxiinta aanan maamulka wakhtigan ka midka ahayn ay doorteen iyo odayaashii dhaqanka qaarkood. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig waa musharax wakhtigan u taagan xilka madaxtinimo ee Jubbaland, waxa uuna ka mid yahay dhinacii doortay ayaguna guddigan doorashada. Soo dhawow mudane Xidig.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Sara, waa ku salaamaya adiga iyo akhyaarta kaleba. Waa salaamayaa madaxweynaha ku-xigeenka xilku ka dhamaaday, saaxiibkay Maxamed Sayid, in badan baan salaamayaa. Intaa kadib Sara, annagu xaaladda meesha ay marayso waxay noogu muuqataa maamulka hadda xilka hayay ee waktigu ka dhamaaday inay dhiseen guddi doorasho. Si kastaba ha ku dhisaan, guddigaasina uu noqday guddi u adeegaya hal murashax oo keliya, iyagoo ka leexday in ay noqdaan guddi dhexdhexaada oo murashaxiintoo dhan u adeegaya. Waxay samaysteen habraac iyo shuruudo iyaga jeebkooda oo ay kala shaqeeyeen maamulka hadda xilku ka dhamaaday ee doonaya inuu kusoo noqdo. Waxay qorteen ugaasyo iyaga u gaar ah. Waxay samaysteen xildhibaano iyagu ay soo xusheen ayay rabaan inay samaystaan. Madaxweyne ku-xigeenkii hore Jubbaland Maxamuud Sayid oo waktigoodii uu hadda dhamaaday wuxuu leeyahay odayaashii iyo dadkii iyo hawshii sida uu uga hadlaayo isaga shaksiyan waa madaxweyne ku-xigeenkii hore. Dabcan hadda madaxweyne ku-xigeen baa waktigii waa dhamaaday, waa caretaker ama sii hayayaal. Ugaasiyada marka xataa qoys qoys loosii kala baxo, isaga qoyskiisa ugaasiyadii soo jireenka ahaa qeyb badan oo ka mid a ayaa banaanka joogta oo ay ka saareen liiska, taasoo macnaheedu tahay nama ayidsana oo hawshayada sida aan rabno inaan wax u qorano iyo sida aan rabno inaan shaarka iyaga isugu ekeysino ayuu kasoo horjeesan doonaa. Beelaha kalena waa la wada mid, taas ayaa tusaale cad ku filan.
Way waa tahay. Maxamuud Sayid Ansiya, maadaama asaga aad soo hadal qaaday si gaara, ma jirtaa in aad odayaashii dhaqanka ama salaadiintii dhaqanka ee Jubbaland ee soo jireenka ahaa ee la yaqaanay aad ka saarteen meesha oo kuwo kale oo jeebkiina aad samaysateen?
Sahre, bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibkii waa salaamayaa. Horta midaan raba inaan caddeeyo waxaa weeye, horta maamul xil kama dhamaadee, cid la doortay buu xilka ka dhamaadaa. Waxaa xilka ka dhamaanayo waa golihii baarlamaanka Jubbaland oo 4 sano la siiyey iyo madaxweynihii Jubbaland oo la doortay oo muddadiisii la doortay oo waajibaadka la siiyey weli ay dhiman tahayna ka dhamaan. Laakiin Jubbaland waa maamul, maamulka waa jirayaa, waa hay'ado dawladeed oo dhisan oo jirayo oo sii soconayo. Dadka ama baarlamaanka cusub na baarlamaanka hore xilka kala wareegi doonaa markii la dhaariyo, madaxweynuhuna markii la dhaariyo madaxweynaha ama asaga kusoo noqonaya ama cidda kale ku guulaysato uu xilka ku wareejinayaa. Horta dawlad wakti kama dhaco kamana dhamaado maamul. Saaxiibka dawladnimada meesha ka bax, haddii dawladnimada meesha intay ka baxdo jabhada aan noqono koox iyo qabiil iyo group basis aan ku noqono waa wax kale.
Waat
Laakiin annaga hadda soo far meesha wax marayaan waa meeshan kuu sheegay. Xildhibaankuna dadkii shaaciyey inuu musharax u noqonayo tartanka xilka madaxweynenimada ayuu ku jiray oo bulsho badan buu la shiray, shirar badan buu qabtay inuu damacaa leeyahay. Laakiin nasiib darro registrationkii uu ku heli lahaa xuquuqda musharaxnimo muusan qaadan oo kuma guuleysan. Marka maanta waa xildhibaan saaxiibkaya Jubbalandna hore usoo dhisay, haddana aan filayo inuu dhisi doono haddii Alla idmo. Midda odayaashii Jubbaland waa la casuumay, guddiga doorashada madaxa banaan baa casuumay, deegaanadii oo dhanna way tageen, wadatashi bay sameeyeen. Odayaasha xaqa u yeeshay inay xildhibaanada soo xulaanna way keeneen.
Marka laba oday oo dadkii la casuumay ahaabaa banaanka ka noqday processka. Haddii 98% haddii la hayo oy laba oday banaanka ka noqdeen, labadaasna waxaan rajaynaynaa inaan qancino oy processka ku soo noqdaan haddii Alla.
Waa tahay. Marka arrintan aad ayay buuq u dhalisay odayaashii dhaqanka, ururada bulshada rayidka, qaar ka mida musharaxiinta hadda xilkaas u taagan kulamo ayay yeesheen shalayto, warbaahintay la hadleen.
Sara,
Iikaada wax yar Xidig aan kugu soo noqdo hal daqiiqo. Marka Maxamuud Sayid Aadan, adiga ayaan weli rabaa inaan kugu soo noqdo intaanan gaarin xubinta ka ah doodan dhexdhexaadka ee Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed. Haddii adinka aad laba oday oo keliya aad leedihiin, dabcan oday kastana qabaa'il ayuu matalaa, dad ayuu meesha u joogaa. Haddii ay noqoto inaad odayaal kale abuurteen, soo xaaladii unma sii xumeynayso jigjig meeshaada joog sida maanta ayaguba ay guddi hor leh u magacaabeen oo doorasho? Maxay dhalinaysaa arrintan cawaaqibkeeda?
Xaasha lilah Sahar, horta annaga ma nihin dad odayaal abuura ama doorta. Odayaasha qaab bay ku yimaadaan, beelay matalaan, waa duubab soo jireena. Odayaasha Jubbalandna maanta lama dhisin, waxay soo martay 2 sano kumeel gaara, 4 sano doorasho oo dowladnimo waday. Intaaba odayaasha soo dhisayey oo registerka ahaa oo caalamka laga yaqaano oo adiguba internet maanta aad Google garaysaad ka arkaysid bay guddigu casuumeen. Dhammaan way aqbaleen, way yimaadeen. Laba oday oo odayaasha ka mid ahaa oo dadkii lagu casuumay ahaa ayay noo sheegeen guddiga inayna ku soo biirin oo ay processkii iyo foomamkii odayaasha ay qaadanayeen oo xildhibaanada ay ku soo xulayeen ayna ka gadoomin. Inta kale 98% baan dhihi karnaa, ama maxay ahayd markii laba loo qaybiyo 60 ama 70 oday oo la casuumay oo xaq ulahayd inay wax xulaan, laba ka maqan ay noqoto. Labada oday oo ka maqanna guddigaa wadaxaajood u socdaa inay iyaga arrimahoodii ama waxay ka biyo diideen laga qanciyo ama nabadoono kale oo ayaga maxay ahayd isku beel yihiin ay wax soo gudbiyaan.
Waat
Middaa musharaxnimada musharaxiintu,
Sara,
Xidig waa ku siinaya.
musharax baan ahay, guddi baan dooranayaa oon magacaabayaa. Haddii adduunyada meeshay kaga taalla ma naqaano. Meesha nidaam baa jira dawli ah, nidaamka dawliga ahaa oo dastuurka iyo xeerarka u degsanaa isticmaalayo, wuxuu dastuurka u ogolaana fulinayo ayaa doorashada maamulayay.
Waat
Musharaxiintana xaq bay uleeyihiin. Sidaan la soconnana musharaxiintu guddiga way shireen, way wada hadleen, dhexdhexaad bay u wada ahayn dhammaan musharaxiinta. Registrationkii baa laisugu yimid, rag baa qeyb baa diiday, qeyb baa qaadatay. Qeybtii diiday oo saaxiibkay xidda ka mid ahaa guddiga way casuumeen, waxay ka cabanayaan inay dhegeystaan, kuma ay guulaysan inay umaadaan. Marka haddii taa waxaa loo qaadan karaa inay ka tanasuleen musharaxnimadii. Marka waxaan odhan lahaa haddaad musharaxnimada ka tanasusheen, haddee maalin kale imaan doontaayo 4 sanaba berri bay imaanaysaaye, dalkiina iyo dadkiina u furo, waxaan maanta jirinna ha abuurina, nidaamka raaca, maxaa yeele kaa un baa ina wada anfacayo.
Maxa aan aan siiyo Waat waat aan siiyo Xildhibaan Xidig. Waaya
Sara, adoo mahadsan. Horta arrinta ku saabsan odayaasha, saaxiibkay waa ka xumahay, madaxweyne ku-xigeenka Sayid siduu u dhigay sax ma aha. Bal hadduu xataa labada ku soo koobay, labada Kismaayay ku sugan yihiin almost. Intaan xasuusto 3 wiig ama labadii wiig ee la soo dhaafay Kismaayay ku sugan yihiin. Horta ma maqna. Intaas keliyana ma aha, ugu yaraan 25 ugaas iyo suldaan iyo nabadoon ayaa maanta IGAD kula kulmay xarunta UN-ka ee magaalada Kismaayo oo waraaqahooda iyo dukumentigooda hor airportka oo waraaqahooda iyo dukumentigooda hordhigay.
airportka
25-kaana sida ay sheegayaan waxaa lagu bedelay dad kale oo iyagu ay jeebkooda ka qorteen, saaxiibkay Sayid iyo saaxiibadiis ay jeebkooda ka qorteen. Salaadiinta dhaqanka Soomaaliyeedna ma aha sida askarta loo qoro in askarigana la ruqseeyo mid kalena la keensada maa. Waa soo jireen dhaqana oo sooyaala oo taariikhdooda la yaqaano, mana laga been sheegi karo, mana noqon karto xaalad yar oo doorasho in dhaqanka Soomaaliyeed loo burburiyo kuwo kalena loo abuuro, taana ma dhici karto. Waa midda ah xeerarka iyo shuruucda. Xeerarka iyo shuruucda kuwii hore u degsanaa iska daaya, kuwii maalintii Khamiistii ay degsadeen, 27 bisha ay degsadeen oo ay uu leeyahay registrationka way diideen. Registrationkooda shuruudaha ku qoran, Sahra, waa aragtay, waxaa ku qoran murashixii isdiiwaan gelinaya 10 xildhibaan waa inuu u soo saxiixda. 10kii xildhibaanna ilaa hadda lama hayo. Su-aasha waxay tahay 10ka murashaxiinta hadda diiwaan gashan aawa xildhibaanadii u soo saxiixee 10ka xaggay ka keeneen? Taariikhda la sameeyey waxay ahayd Khamiis duhurkiia la soo saaray, gelinka dambe Khamiis oo aan la shaqaynayno oo la ogyahay xafiisyadooda in laga tago, Jamco lama shaqaynayo, Sabtiga subaxiina waxaa la deadlineki waa dhacay.
Which is aanay absolute wax procedure iyo nidaam oo la maray aanu jirin, banki account aanu jirin. Waad aragtay waraaqaha ay soo saareen, adduunka o dhani waa haystaa. Intaa marka laga tago, magacaabista guddiga doorashada anagu magacaabayno ee golaha badbaadadu ka tashaday ee odayaasha 25 fiiri, bulshadaa samaysata sharciga, bulshadu sharcigii ay samaysatay Maxamuud Sayid iyo tiimkiisa ayaa ku xadgudbay oo burburiyey oo siday rabaan u dhigtay oo ka dhigtay sharci.
Waata waa dacwooteen IGAD.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo saar, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Ha,
Taas mar hadday timid, waxa weeye bulshadii go'aan bay qaadatay in ay samaystaan guddi doorasho, isla mar ahaantaana ay la yimaadaan nidaam dadku ay wada aamini karaan.
Guddiga laftiina
Laakiin ma la afduubi karo saddex qof iyo afar qof, ma afduubi karayso bulshada.
waaya, beesha caalamkaad la hadasheen, IGAD ayaad la fadhiisateen oo aeroboortka wataasa tiro intaasi laga hogaamiyaal dhaqan iyo ay la joogeen shalayto. Hadda waxaa muuqato adinka laftirkiina deg deg ayaa idinka muuqanaya arrinta, xiisad ayay sii abuuri kartaa inaad samayseen guddi iyadoo uu jiro guddi kale. Maxaad uga warsugi weydeen xataa cabashidiina aad gudbiseen iyo waxa beesha caalamku ay ku jawaabtay iyo dowladda dhexe intaba cidaad u hadal dirteen?
Sara, waxaan u sugi weynay, waxaa noo muuqatay saaxiibkayga khadka ku jira Maxamuud, anoo aad u ixtiraamaya, iyo saaxiibadii in ay doonayaan inay xildhibaano qortaan. Alreadyna xildhibaanada ay hadda soo saari doonaan 2 bilood ka hor waa u qornaayeen. Ay xaasib maxaan ku yidhahdaa proof in oo maxaan ku yidhahdaa 2 bilood ka hor ay u qornaayeen. Odayaashan hadda oo macamilka badankooda ee ay samaysteen waxa weeye waa formalita ay marayaan. Waxay rabaan inay dadka tusaan in odayaal wax soo qorayaan. Hal xabo oo ay soo qorayaan ma jirto, iyadoo caan 2 bilood ka hor waa u qornaayeen. Taas waa wax la ogyahay. Intaa marka laysku wada daro oo ayna iyagii maamulka ahaa ay xadgudubkaa samaynayaan, caalamka annagu waa tusnay, waa arkeen. Soomaali baa nahay annagaa wax isla le. Doorasha waxay ka dhacdaa dowlad goboleedyada Soomaaliyeed oo dhan, waxay ka dhacdaa dowladda federaalka oo dhan, intaasoo sanay ka dhacaysay. Waxa weeye noocyada ay doorasha u dhacda waa la yaqaanaa, noocyadaa waa inay u dhacdaa.
Waat
Waxaa la yidhi oo ay ku darsadeen saddex ii keen mid baan kala baxaya. Adduunka xaggay taallaa? Waa ceeb, waa fadeexad, waa meelka dhac, waa wax laga xishoodo. Waa dad ka baqaya inay doorasho galaan, waa dad doonaya inay ku noolaadaan maxaan ku yidhaha hala ii tanaasulo iyo wax ila tartamaan waayo keligay baa maaragtay meesha soo istaagaya.
waayahay, labadiinaba
Ma shaqaynaysa waxaasi. Waxa weeye ha ogolaadaan doorasho xor iyo xalaala. Odayga dhaqanku ha madax banaanaado, beeshiisa ha la tashado, hal qof ha soo qolo kursigiiba, 75 xildhibaan halka ha lagu xareeyo, sanduuq dhalaa ha la dhigo, caalamka goobjoog ha ka noqdo. Qofkii halkaa ka soo baxa, haddii Maxamuud Sayid ka soo baxana waa la shaqaynayna, haddii Axmed Maxamed Islaan ka soo baxa waa la shaqaynaynaa, haddii Xidi ka soo baxa ama qof kale ka soo baxana waa lagu khasbaya in lala shaqeeya. Laakiin anaa saan raba ka yeelayo ma dhacayso, meel adduunka ka dhacdaana ma jirto.
waat
Waa mahadsanta.
wax yar ii kaadiya marka labadiinaba aan aado dhinacaasi.
Saaroy intuusan inta madax banaan professorkaad u gudbinin
Waa ku siin doonaa qodobkaaga hayso, waa ku siin doonaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan Professor Cabdiwahaab aan siiyo bal ugu horreyntii labadiina dhinac wax ka baxsan, aragti ka baxsan.
inta.
Professor, soo dhowow. Waad maqashaa dhinacyada Jubbaland, doorashadii waktigeedii aad ayuu u dhow yahay, haddana xiisado horle inay abuurmayaan ayaa muuqato oo xataa dadka magaalada siday noo sheegayaan. Marka maxaad oran lahayd?
Sare, waxaad moodaa in yani Jubbaland ay haraynayso daruur colaadeed iyo jawi colaadeed maaragtay. Waxaad moodaa waddada loo qaadayo doorashada inay qodaxan badan tahay oo dhagxaan badan tahay. Waxaa meesha aan ka marnayn in gacmo shisheeye ay meesha ku jiraan, ama gacmo micnaha yani caalami inay ku jiraan, ama gobol ama waddamada jiraan ka ahaadaana, ama waddamada carbeed ha ahaadaana, ama dowladda dhexba ahaata. Taa marka waxay keentay marka danooyin fara badan oo isburinaya meesha inay yimaadaan. Haddii marka ummadda Soomaaliya ay isu tanaasuli leedahay oo macnaha caqligu talin leeyahay, xikmadda ay talin leedahay, ayadoo maanta yani Xidig iyo maaragtay Maxamuud Sayid labadaba maanta saaxiibo walaalo ah oo intay fadhiistaan maanta masiirka ummadda ay ka talin laayihiin, ayaan darada Soomaaliya haystay kamidta maaragtay. Maxaa yeelay dadkani waxa weeyaan in hadda colaad hore la geliyo oo maanta wiil Soomaaliya meesha uu ku dhinto, mas'uulkeeda waxaa qaadan doona cidda maaragtay mas'uulka ka ayaa qaadan doonta, taarikhdan way qori doontaa. Haddii aan la baajinin oo laisu tanaasulin oo macnaha compromise aanan la samaynin, doorashada ma dhici karta. Laba arrimood ma dhici karta.
Waat
Mid waxa weeyaan hadday qolooyin ku shubtaan oo ay dhahaan maaragtay ka soo qaad, tusaalahaan ka soo qaad in micnaha yani madaxweynaha iminka talada haya Maxamed yani Maxamed yani Madoobe ku shubto masalan, hadda wuxuu way Axmed Maxamed Islaam hadduu ku shubto, waxaa dhici karta marka inuu waayo legitimacy micnaha yani oo macnaha dowladda dhexe inuu waayo suurtagal ama wadamo qaar ay ku gacan seeraan.
Axmed Maxamed Islaan.
Haddii dowladda dhexe cid ay wadato ay ku shubatona, waxa weeyaan Colaad baa marka gobolka hareynaysa oo micnaha kooxdan kaloo ka soo horjeeda Maxamuud Sayid iyo kooxda kale ayagana ma aqbali doonaan. Marka sida ugu wanaagsan waxa weeyaan in yani gacmaha shisheeye ku jirtay dhinac isaga riixaan, caqliga xikmaddu ay taliso oo micnaha waxuna isku waafaqaan, doorasho nabad ay dhacdo. Africa inta badan doorashada Africa ka dhacdo horta xalaal maba noqotoba, Kenya hataa noqon weyday. Waxa weeyaan waxaa la fiiriyaa oo keliya war si amni oo anaba u dhacday, si amni ah oo ammaana doorashadii u dhacday, taa unba horta la eegayaa. Macnaha yani waxaa doorasho ammaan leh oo uu dhiig ku daadanin, oo wiil Soomaaliya uusan ku dhiminin, oo wiil Soomaaliya uusan ku barakicin, ummad Soomaaliya uusan ku barakicin.
Waay
Waxa aan doonaya inay dhacaan taa weeyaan. Marka taana waxay ka go-an tahay walaalkay Maxamuud Sayid iyo ninkaan la yidhaha Xidig inay wada fadhiistaan oo wada hadlaan, oo micnaha ummadda aan la jahawareerinin, oo micnaha horjeeda ummadda aanan la keenin.
waat dhinacyadaas
Taa marka waxa weeyaan waa inay ka fikiraan ayaa loo baahan yahay.
waa tahay. Waayahay, aad baad umahadsanta. Halkaaga ii joog. Waxaan ku noqonaya madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Inta aan xasuusto Jubbaland waxaa jirta in cunugii ku dhashay maalinkii qalalaaso uu ka bilowday hadda uu ku ilmo dhalayo, mar dhowna laga yaabo inuu awoog ku noqon karo. Xataa dadka ku dhaqan Jubbaland oo qabiilo kasta oo Soomaaliyeed isugu jiro dhibaatooyin way soo daashatay. Hadda waxyaabihii ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyey, waxaa la rajeynaya inay degtay oo xoogaa xataa ammaanka uu macnaha xoogaa wax isbedela, qabaa'ilaadka iyo wixii is haystay. Noloshii iyo mustaqbalkii Jubbaland ee rajada laga qabay sideed ku hirgelin kartaan adinka oon wax dhibaato ah geysanin oo maamulkii ah, oo haddii doorashada laidinkaga adkaadana aad talada ku wareejin kartaan, haddii kaleetana aad dadkii deegaanka iyo qabaa'ilaadka isugu soo dhoweyn kartaan? Maxamuud.
Saar, horta aad baa umahadsan tahay. Aad iyo aad waxaan u ogahay inaad xoogaal u tahay deegaanadan wax ka jiray. Jabhadaha kala gedisan baa marba gruub qabsanayeen. Maanta dawlad baa ka jirta, ummad heshiisay oo hal calan leh oo dastuur leh oo baarlamaan leh oo golayaal fulin leh oo hay'ado dawli ah leh baa maanta ka jira Jubbaland. Dhulkaanu waa ammaan, siyaasadana waa halkeeda, amnigana waa halkiisa. Waxaan aaminsanahay su'aalaha qaar waxaa guddiga madaxa banaan oo doorashada ayaad inaad weydiisaan xaq ugu leedihiin. Habraaca doorashada iyagaa dejiyey, shuruudaha musharaxiinta iyagaa dejiyey, cidda ku guulaysatay inay isrejistrayso oo qaadato shahaadada musharaxnimada ah ayagaa sameeyey, cidda ku guulaysan weyday ama dib ugu noqotayna ayagaa garanayo. Meesha nidaam baa ka jiro. Saaxiibkay aniga isaga 30 sanaan saaxiibo nahay, dadkana waa ka wada dhalanay, waa naqanaa. Odayaashii Jubbaland oo sida odagiisii xildhibaanka ka dhigay xilligii dawladdii Xasan Sheekhna dhisay, ergadii dooratay xilligii hadda ugu dambeysay doorashada Jubbaland lagu qabanayna keentay, xaggee joogaa caawa? Xaq ma u leeyahay inuu xildhibaanada soo xulo mase waa faals? Waa su'aal. Aniga kii kale waa saas oo kale. Waxaa weeyaan annaga intaan ognahay ka mas'uuliyad ahaan iyo khabaaraadkaan hayno, odayaasha xaqa u yeesha inay soo dhisaan baarlamaanka laba oday baa ka maqan. Labadoodii Xamar bay sanad joogeen, Xamar bay sanad fadhiyeen. Constituency Jubbaland lagama casuumin, Xamar bay ka yimaadeen. Dad la aruuriyey oo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka inta la geeyey kaarar loo soo sameeyo la yidhi odayaashan baad hogaaminaysaan baa loo soo dhiibay. Professorkan ku raacsanahay waxa meesha ka socdo iyo buuqa yeerayo iyo shidada waa wax ka baxsan nidaamka Jubbaland iyo dadka reer Jubbaland ka baxsan weeye. Saaxiibkay Cabdirashiid Xidig haddii uu registrationka qaato, shuruudaha iyo nidaamka meesha loo dejiyey inuu raaco, 75-ka uu ku tartamo, dadka ugu nasiibka badan inuu ku guulaysto ka mid noqon lahaa, muusan yeelin.
Waat
Aniga waxaan u arkaa inay musharaxiin aan madax banaaneyn oo siyaasad kale ka dambaysto inay ahaayeen, kadibna lagu yidhi processka oo aanu annaga iyo ku heshiinay Jubbaland isma sharaxi kartaan. Wasaaradda arrimaha gudaha xeer u masaamaxayo iyo dastuur u ogolaanayo inaysan jirin. Marka tiibay dabagaleen, taasayna ku waayeen xuquuqdii ay musharaxnimada ku qaadan lahaayeen. Jubbaland doorashada waa ka dhici, sidaa guulaysanaya. Intaa ka baxsan cidda keenta ayaa mas'uuliyadda qaadanayso ummadeeda iyo deegaankeeda dhibkay kusoo kordhisay.
waat Xidig Xidig aan siiyo.
Waa mahadsan tahay Sara. Mar kale horta waxaan rabaa professorku waa mahadsan yahay, aada u mahadsan yahay, anoo aadna u salaamaya. Waxaan dhihi lahaa inuu dhab u taabto horta xaaladda jirta. Professorow, annaga waxaan rabnaa doorasho xor iyo xalaala oo midda ka dhacda Soomaaliya oo kale oo deegaanada kale ka dhacda inay ka dhacdo. War 20%, 30% ha xadaan ama ha boobaan, 70% ama 60% doorasho xalaalaan u baahannahay. Macallinow, waxaa laga rabaa inaad keentid wax khaldan aad sheegtidaa laga rabaa. Nimanka diiday inaan issharaxno oo campaign garayno, waad ogtihiin, labadiinuba markhaati baad ka tihiin iyo saaxiibkii Sayidba. Airportka Kismaayaan ka soo lugeeyey anoo la ii diiday dadkii iga soo qaadi lahaa iyo dadkii igu soo dhaweyn lahaa.
Waad ogtihiin caqabadaha jira iyo inta maxaan ku idhaha murashaxiinta caqabadaha haysta. Waxaasoo dhan baa muuqda. Doorashaana la yidhi, waxaa la yidhi doorasho, haddana cambaigna lama samayn karo, doorashana kama socoto. Waxay yidhaahdeen saddex xildhibaan ba, saddex qof baa naloo keenaya, mid baan ka qaadanaynaa. Anigii murashaxa ahaa, anigiibaa jaadkiina juurigiina ah oo maxaan ku idhaha hal ka qaadanayo. Waxay yidhaahdeen 10 qof baa usoo saxiixaysa qofka murashaxa madaxweynaha noqonaya, xildhibaanadiina weli lama soo xulin. Xaggee shuruudahani applicable ku yihiin oo lagu apply garayn karaa? Adaan ku weydiinayaa professorkaaga. Waxaa soo haray arrinta oo saaxiibkay Sayid uu ka hadlaayo oo ah maxaan ku idhahdaa waa ammaan. Ammaanka waa sax, calan bay leedahay, waxaan ku idhahdaa waa dawlad, nidaam bay leedahay. Doorashadii baa laydinka rabaa inaad qabatiin. Waxaa laydinka rabaa doorashadii inaad ku tartan. Haddaad dadka wax fiican u qabateen, dadku idin doortaan. Haddaydaan wax fiican u qabanin oo dadku idinka leexdaan, aad ka leexatiin. Laakiin wax fiican baan qabanay, annagaa joogayna meesha ma taalo. Waxaa soo hadhay dhinaca murashaxiinta.
Please enter the phone number you wish to dial.
Waxa weeye midda uu saaxiibkay ka hadlay oo uu yidhi murashaxiin meel kale laga soo diray. So horta sideedaba Muqdisho in laga yimaado dembi maaha, waa caasimadii qaranka Soomaaliyeed. In Muqdisho laga yimaado ama la aadana inay dembi tahay, in caasimada wadamo shisheeye la aadana inayna dembi ahayna wax fiican tahay. Horta aniga meeshay ka timid shacabka Soomaaliyeed baa la weydiinaya. Waxaa soo haray odayaasha. Odayaasha iyagiiaba joogo. Aniga hadda odayaasha uma ihi abukaato, umana hadlaaya, waana wax jira oo aan la qarin karin. Waa baryay sacaba laguma qariyaa layidhi, way joogaan, waana la yaqaanaa, wuuna ogyahay Maxamuud Sayid iyo odayaasha iyo adiga saare ee khadka ku jira ee maxaan ku idhaha hogaaminaya dooda. Aad baad u taqaanaa dhaqanka halkan joogiya sida ay yihiin, oo maxaan ku idhahdaa kuwo shalay iyo daraad abuurmay aan ahayna, soo jireen soo jireen soo jireena ayaa meesha jooga. Waxaa meesha loo baahan yahay oo loo baahan yahay wanaag baa loo baahan yahay. Wanaaggana waxaa la rabaa dadka meesha jooga. Puntland bay ka dhacday doorasho, federaalka ay ka dhacday, Koonfur Galbeed bay ka dhacday, maxaan ku idhaha kala duduwanaadaa, siyaabo kala duduwan ha u dhacaan, laakiin at least 80%, 70% xataa haddii hataa si saxa loo qabto waxbay ahaan lahay. Waxaa soo haray arrinta ku saabsan dhibaata inayna Jubbaland ka dhicin. Annaga in dhibaata ka dhacda ma rabno, wax kastaanu dulqaadano, laakiin waxaan rabnaa doorasho xor iyo xalaala inay dhacdo oo 75-ta xildhibaan oo beeluhu la yimaadeen marka ay la yimaadaan hool la galo, dhalooyinka halkaa la dhigo, kaamirooyinka caalamka la kor saaro, xildhibaanka loo yeedho, warqadoo cad la siiyo, uu codeeyo, halkaa laga soo saaro, qofka ku guuleysa uu noqdo, kii ku guuleysana aanu la shaqeyno. Intaasaa loo baahan yahay. Intaas sidii lagu heli lahaa yaa loo baahan yahay. Caydiidna garla, Calina garla looma baahna. Waxaa loo baahan yahay hebelow waa gar daran tahay, hebelow garaad leedahay.
Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed aan balsiiyo.
Horta saray, Cabdirashiid Xidig mid buu ku saxsan yahay. Waxa weeyaan inay ka dhacdo meesha doorasho xalaal ah oo macnaha runtii transparent ah, credible ah, lagu kalsoonaan kara inay timaado waa waajib saaran nimanka iminka talada haya weyaan. Nimanka iminka talada haya ee waqtigoodu dhamaanayo inay sameeyaan jawi micnaha yani waxa weeyaan cadaalad ay wax ku dhici karto. Waxa ayagay dad ugu jirtaa, ummadana daddabaa ugu jirto.
Waaya,
Cabdita waa ku saxsan yahay. Dadka micnaha waxa weye dadka inay si xor u kambeyn gareeyaan fikradaha ay doonayaan waddanka inay ku maamulaan ay gadaan. Yani gobolkan waa gobolka ugu barwaaqda badan wadanka Soomaaliya weyaan. Waa gobol micnaha xoolihii iyo beerihii iyo kalluunkiiba yani waxa kulansaday weyaan. Haddii micnaha gobolkani uu hagaago oo gobolkani micnaha gobol micnaha maamul fiican uu ka dhasho oo dad fiican oo xikmad leh oo micnaha vision leh ay qabtaan, waxa weeyaan waa gobol micnaha Soomaaliya tusaale looga qadan karayo weyaan.
waat adigoo mahadsan Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed. Sida muuqata hadda IGAD ayaa dhowrkii cishe lasoo dhaafay ku sugnayd magaalada Kismaayo ilaa iyo 4tii bishan Agoosto. Waxay soo saareen war-saxaafadeed ay uga hadlayaan doorashada ka hor oo ay leeyihiin doorashada Jubbaland oo hagaagto waxa ay ka dhigan tahay in Soomaaliya hanaankii dibudhiska iyo dowlad wanaagga uu ka hirgelay, nabadii iyo ammaankii iyo deganaanshiyaha iyo kobaca dhaqaalaha iyo wax walbana la amba qaadayo. Marka bal IGAD markaad fiirisid war-saxaafadeedkeedan, dhinacyada way la kulmeen, odayaasha dhaqanka way la kulmeen, ururada bulshada ay la kulmeen, maamulka Jubbaland ay la kulmeen, musharaxiinta ay la kulmeen. Maxay ka bedeli kartaa sida haatan ay wax yihiin?
Sara Sara profesorka intaanu gelin.
Horta IGAD waxa weeyaan, IGAD waxa weeyaan waa hay-ad. IGAD lafta qudheeda su-aalo badan baa ka taagan runtii marka dhabta laga hadlo. Waxyaaba badan bay IGAD ku guuleysan lahda inay samayso, laakiin imanka waxa weeyaan IGAD waxaa hor yaala in micnaha wax un ay ku heshiiyaan labada dhinac iska soo horjeeda inay ka shaqayso oo ay dhexdhexaadiso oo micnaha si dhab u dhexdhexaadiso oo si dhaba looga wada hadla qadiyadda in maanta meesha ka taagan, qadiyadda maanta laga wada hadlayo doorashada ah, in si sax looga wada hadlo, in yani dadka micnaha waxa weeyaan ugaasida soo xulaya barlamentarianka inay yihiin ugaasida saxda, inay yihiin ugaasi micnaha yani gacanta lagu soo qoysan noqonin oo micnaha ugaasku ugaas sax u yahay, beesha masali karayo, xor uu yahay.
fikirkiisa xor u yahay, qofka micnaha uu isagoo dooran inuu xor u yahay, ammaankiisa in la sugi karayo cagajuglayn iyo macnaha waxa weeye cabsigelin in barna aan lagu qabanin. Marka IGAD waxaa loo baahan yahay, maadaama imanka macnaha waxa weye AMISOM inay mas-uul ka tahay ammaanka, ay mas-uul ka tahay in odayaasha ammaankooda ay sugto, in liiska micnaha la soo gudbiyo ay sax yahay, in ay ku wada qanci karaan labada dhinac iska soo horjeeda, macnaha siyaasiyiinta ay ku qanci karaan, inay keento micnaha maamul cadaalad ah oo micnaha oo sax ah oo lagu kalsoonaan karo oo ka dhigi karta doorashada maanta ka dhacaysa, yani Jubbaland ka dhacaysa, mid xalaal ah oo sax ah oo micnaha waxa weeye caalamka uu aqoonsan karayo, dowladda dhexe ay aqoonsan karayso, micnaha waxa weeyaan yani credible ah, dadka shicibka ku nool Jubbaland ay aqoonsan karayaan.
Waat
Taa ayaa loo baahan yahay. Marka Africa Union inay ka shaqeeyaan oo si sax ay uga shaqeeyaan. Africa Union waxaa loo baahan yahay inay midoobaan maanta. Ay naftiga waxaa moodaa inay iska soo horjeedaan. Marka inay midoobaan loo baahan yahay, hal mowqif ay qaataan oo micnaha wax saxa oo dhab oo lagu kalsoon karo meesha ay keenaan.
Sara, ado aada umahadsan.
Maya Xidig,
Horta arrinta IGAD baan rabaa in yar professorka waxaa laga yaaba waa ka maqaya, laakiin anaa Kismaayo joogay intii ay joogeen oo dhan. IGAD horta waa timid halkan, raga khiyaara yimid, anoo aada ugu mahad celinaya, laakiin waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo dadkaas waxaa loo diiday access ama dhaqdhaqaaqii ay ku arki lahaayeen cidda ay u baahdaan, waa laga xayiray.
yaa u diidaya?
Annaga murashaxiinta maamulka dadka hadda jooga ayaa ka xayiray dhaqdhaqaaqii. Dad kooban oo iyaga ay ugu talagaleen oo ay u diyaariyeen oo ay maxaan ku yidhaha xafidiyeen waxa ay ka hadlayaan ayaa loo diyaariyey dhinac kastoo ay tahay. Waxaa dhacday annaga murashaxiinta waa la kulanay, waxaana kula kulanay xarunta UN-ka airportkan kula kulanay.
Ha, odayaashii dhaqankay la kulmeen oo airportka kulanka weyn ee ka dhacay.
Ikaadi Sara, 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 ikaadi, siday ku timid baan rabaa inaan kuso odayaasha dhaqanka inay la kulmaan wax sahal ku yimid ma annaga waa laga xayiray dhaqdhaqaaqii oo dhan inay cid la kulmaan, cid loogu talagalay oo loo diyaariyey oo maamulka u diyaariyey oo Maxamuud Sayid iyo tiimkiisa ay u diyaariyaan maana hal qof oo kale inay la kulmaan waa laga ilaaliyay. Laakiinse annaga aqoonta aan u leenahay iyo connectionska iyaga waxaan suuro gelinay inay annaga nala kulmaan oo xarunta UN-ka airportka ay nagula kulmaan. Markii loo diiday magaaladii inay kulan ku sameeyaan, waxaa dhacday markii halkaas ayaa referencega ka yimid odayaashii laga qarinhayay inay la kulmaan oo annagu aanu keenay inaanu dhahno odayaashaasaa lagama maarmaan inaad la kulantaa. Shalay waxay suuro geli weyday odayaasha afar saddex meelood baa lagu ballamiyey oo la yidhi halkaasaan idinku imanayna oo suuro geli
Please enter the phone number you wish to dial.
Cabdirashiid Xidig
Be sure to dial.
wuu go'ay.
Horta ma ahan adduunyada waxaan jirin iyo qof rabitaankii iyo qof eedii ma ahana, wax xaqiiqda laga hadlaya. IGAD waa timid, annaga waxayna weydiisteen inay arkaan guddiga doorashada. Waxay la kulmeen guddiga doorashada, waxay la kulmeen odayaashii xildhibaanada xulayey oo isku dhan oo reer Jubbaland ahaa, waxay la kulmeen bulshada rayidka, waxay la kulmeen xildhibaanada qaranka oo goobjooga ka ahaa doorashada labada aqalba ka koobnaa. Kadibna waxay la kulmeen musharaxiintii hore ee diiday inay registrationka qaado oo damaca musharaxnimada ku jiray oo magaalada guryo waaweyn ka degan oo ku xoolo qalato ayagoo aan musharaxnimadii qaadanin. Ayaga ayaa waxaan ku nidhi waxaad kula kulmi kartaan xarumaha dawladda iyo meelaha ammaanka ah oo meel alla iyo meesha adinku degan tihiin. Saaxiibkay Xidig iyo raggiisa iyagaa doortay inay UN-ka kula kulmaan, annaga maana faragelin. Kadibna IGAD waxay noo sheegeen markay liistiga xaqiiqda ahaa raadiyeen inay laba oday maqan yihiin, odayaasha dhaqankana ay u sheegeen labada odayna xaq baad uleedihiin arkaan mid waxay ka diidiidan yihiin arka.
Iisoo koob.
Annaga waa casuumay, guddigii waa casuumay, waa naga mid, ayagana way la kulmeen. Horta runtii professorka waxaa laga yaabaa inta badan baraha miidiyaha iyo waxaan waayadan dambe ee Soomaaliya kala geeyey inuu daba socdo. Xaqiiqda Jubbaland waxay u howlgashay doorasho xor iyo xalaala inay qabato.
Waaya,
Hal sanuu processkan soo socday, hal sanuu soo socday. Hay-adaha dawladda, golaha wasiirada, wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland baa soo abaabushay habraac iyo xeerkii hore guddigan mandatekiisa waa dastuuriyan, baarlamaankii baa meelmariyey. Early sanadkaa markuu bilaabanayey guddigan baa la dhisay. Guddigan waa madax banaan yahay, doorashada iyagaa maamulayo.
waa tahay, daqiiqad wax ka yar iigu soo koob marka.
Hay'adaha dawladdana siday u shaqaynayaan, ciddii xildhibaan xuli lahayd iyo ciddii xildhibaan u tartamaysay iyo ciddii madaxweyne u tartamaysay iyo guddigaasna center bay isu yihiin. Runtii marka laga hadlo, Jubbaland doorasho xor iyo xalaala inay qabata ayay ka go-an. Waadna arki doontaan siday u dhacdo, beentana way hari doontaa. Siyaasadda ka imaanaysa waxa Jubbaland iyo dadkeeda ka baxsan oo banaanka ka imaanaysa oo ku dhisan nin baan jeclahay oo waxaan rabaa inaan madaxweyne ka dhigo, ninna waa necbahay oo waxaan rabaa inaan meesha ka saaro, oo faragelinta ah weye wax jahawareerka abuurayo.
Musharaxiintii damcay inay tartamaan oo Xamar laga soo abaabuliyo oo gruupka ahaa.
Waa tahay, taas dib uguma noqonayna hadda. Adigoo mahadsan, adigoo mahadsan.
Ayagoo xur ah bay Kismaayo joogaan.
Madaxweyne ku-xigeen.
La siiyey eelaboorka laga soo dhaweeyey, eelaboorka laga soo dhaweeyey, staff baa la siiyey, guryahay degan yihiin, bulshaday la shiraan. Waa tubaa cidda maalin keli ah waddo ka xanibtay, waa inay caddeeyaan weye.
Waayahay, taas dib uguma noqonayna hadda, gabagabadii aan maraynaa xalka.
Isma saaro annaga waa
Xalka ii sheeg, gabagabadii ayaan maraynaa.
Dastuurigan u dhaaranay. Xalka waxaa weeye Jubbaland doorashaa ka dhacayso, baarlamaankiina waa loo tartamayaa, odayaashii iyo beelihii iyo xodxodashaa socoto, ciddii noqon lahayd xildhibaanadii hore oo tartamaya iyo xildhibaanada cusubba, cid Ilaahay u nasiibaa guulaysani. Baarlamaankii waa dhismayaa, kadibna halkaasa sanduuq la dhisayaa, madaxweynihii baa loo tartamayaa, ciddii kusoo baxdo codeeriga yeelataana la dhaarinayaayo Jubbaland 4ta sano dambe hogaaminayso.
Waayahay.
Xalka waa in doorashadaas iyo habraaca guddiga doorashada ay dejiyeen madaxa banaan iyo nidaamyada iyo shuruucda doorashada loo dejiyey oo dowlad goboleedka ay mas-uuliyadeeda leedahay waa in loo hogaansamo wey xalka.
Aad baad umahadsantahay. Waaye.
Wax ninjeclaysi, naan cadaysi, wax xeerka ka baxsan Soomaalida kusoo daashay, cid yeelaysana inay dib ugu noqotana ma jirto.
Waxaan siinayaa mudane Xidig inta aanan u gudbin Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad. Adigana wax ka yar daqiiqad, maxay kula tahay xalka haddaad iigu soo koobto?
Sara, adoo aada u mahadsan. Horta saaxiibka Maxamuud Sayid aada waxa u fiicnaan lahayd xilliyadii barakeysnaa baa lagu jiraa, Ilahay inuu ka cabsado. Doorasho xor iyo xalaalna uma socdo, wanaag inuu meesha ka dhacana ma rabo, inuu maxaan ku idhaahdaa si fiican oo xataa 50% wax u maamulana ma rabo. Xildhibaanada odayaashu ay soo qori lahaayeen asagaa gacantiisa ku qora, rag oo dhani inta tiimka ayagaa wada qorta, odayaashii oo dhanna waa la baakin gareeyay, 25 iyagoo ah waa kuwa banaanka fadhiya. Xalka annagu waxaan u aragnaa doorashooyinka Soomaaliya ka dhaca siday u bixi jireen doorashada ha lagu celiyo. Guddi doorasho ama kan ha ahaado ama mid kale ha ahaado ama kaanaga ha ahaado ama iyagoo laysku daray ha noqdo, meeshuu ka dhici doono waa meesheeda. Laakiin midka muhiimka wuxuu yahay odayga dhaqanku inuu xildhibaanka soo xulo, xildhibaanadaasi ay noqdaan xildhibaanadii, murashaxiintu inay tartamaan, shuruudihii la raba ha lagu keeno. Shuruudaha anaan buuxinaynin annaga ma jiraan, laakiin waxaan rabnaa doorashadaasi xor iyo xalaal inay noqoto, 70% in atleast ay macquul tahay. 30 ha xadaan ama ha boobaan, waxba kama qabo.
Ugu dambeyntii.
Africa oo dhan bay ka dhacdaa. Waa gaari doonaa 100% inay noqoto. Waxaan ka rabnaa 70% xor iyo xalaal inay ka dhigaan. Eedaynta kale iyo maxaan ku idhaahdaa dadka kale iyo xagxagashada kale intay iska daayaan, Soomaali oo dhan baa markhaati ka ah, adduunka oo dhan baa markhaati ka ah sida wax u socdaan. Laakiin boob iyo cagajuglayn iyo dhibaato iyo maxaan ku idhaha qofkii iga soo horjeeda, ugaaskii iga soo horjeedaan ruqsaynaya, murashaxii iga soo horjeeda waktigaa ka dhamaaday, murashaxa aanu arkay inuu maxaan ku idhaahdaa uu tartanka uu culays ku keenayo, waa ka xidhaynaa, albaabkaan ka xidhaynaa. Waxaasi wax la qaadan kara maaha. Waxaana rabnaa Soomaali iyo caalamkuba inay arkaan. Waxaanan soo jeedinaynaa bahasha in dhexda la dhigo oo doorasho xor iyo xalaala lagu laabto, nimankaasna nasiibkooda ay qaadaan oo Ilaahayna aaminaan, ummadoodana aaminaan. Cidna xoog iyo maxaan ku idhaha jujub wax kagama qaadan karaan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii waxaan siinayaa Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed daqiiqad wax ka yar. Adiga qudhaada xalka maxaad is oran lahayd oo reer Jubbaland iyo dhinacyadaba u habboon oo in lagu soo dabaalo ay tahay xaaladda?
Waxaan kula talin lahaa qolooyinkan tartamaya, ama muxaafadka ama mucaaradkaba ha ahaadaane, inay ummadda u turaan, ummadba inay u turaan, ay isu tanaasulaan, yani wax un yani ummadda u cuntumi kara ay ku heshiiyaan. Waa in la ixtiraamo odayaasha dhaqanka, in la ixtiraamo oo macnaha ay xor noqdaan oo ay si xora wax u xuli karayaan. Waa inay dhacda doorasho saxa oo xalaal ah oo at least macnaha yani ummadda meesha ku nool u wada cuntumi karaysa. Waa inay dhacdaa dad micnaha waxa weeyaan yani doorasho la oran karayo doorashadani macnaha at least macnaha waa macquul oo ummadda ay u cuntumi karta maaragtay. Waa in ummadda loo turaa, waa in dadka loo turaa, waa in macnaha yani dhaqamadka waxa weye la ixtiraamaa, waa in macnaha uusan dhiig ku daadanin, haba yara doorashada uusan dhiig ku daadanin. Maxaa yeelay adduunka o dhan baa eegaya, Jubbaland eegaya, caalamka dhan baa idin fiirinayo. War arrintu way ka weyn tahay Kismaayo, way ka weyn tahay, caalamka dhan baa linka eegaya. War nimiyahu u dhaqma si dad mas-uula u dhaqma oo isu tanaasula oo isu tura oo walaal noqdo oo wax isu quura.
Aad baad umahadsan tihiin dhammaantiinba mudanayaal, doodan aad baan ugu farxsanay inaad igala wada qayb gasheenna.
Adaa mudan Sahar, aad baa umahadsan tahay.